Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir looga hadlayo kobcinta dhaqaalaha dalka oo ay ka qayb galayaan wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Ujeedada shirkan ayaa ahayd wada shaqeynta iyo iskaashiga dhex maraya wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo tan dowladda Soomaaliya. Waxaana magaalada tan Muqdisho maanta shirkaasi ka furay wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Shirka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay mideynta hanaanka canshuuraha dalka, waxaana wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo furitaanka shirkaasi ka hadlayay warbixin ka siiyey ka qaybgalayaasha shirka marxaladaha dhaqaale ee dalka haatan uu marayo bilihii u dambeeyey. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in si loo kordhiyo dakhliga dalka loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo mideyn lahaa hanaanka canshuur aruurinta dalka, islamarkaana laga shaqeeyo sidii dadka Soomaaliyeed ay dowladda ugu kalsoonaan lahaayeen.
Inoo taalana waxa weeye inaan lacag samayno, dadkeena lacag ka samayno, layna aamino, activitieskeena finance garayna, wejigeenna maydhno,
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn ee kobcinta dhaqaalaha dalka ay saaran tahay wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo tan federaalka, lagama maarmaan ay tahay in wada shaqeyn joogta ay yeeshaan.
wada shaqayno, ka wada hadallo sidaan u wada shaqayn lahayn. Federal governmentku sida idiin caawin lahayd baan ka wada hadlaynaa, idinku sidaan noo caawin lahaydeen baan ka wada hadlaynaa, sidaan waddankan dhaqaale ugu raadin lahayn inagoo ka wada hadlaynaa, sidaan isku xidhnaan lahayn baan ka wada hadlaynaa, ee aan u yeelanayn common address. Haddaanay dadka finance ka shaqeeya common address, waxaan jeclaa inaan samayno common email system inaga dhexeeyo every day ya aan ku wada hadalno.
Shirkan ayaa qayb ka ahaa hanaanka lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka, iyadoona sidoo kale bilow u yahay hanaanka wada shaqeyneed ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, gaar ahaan dhanka maaliyadda. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.